Gabadh nurse ahoo ka shaqeysa cisbitaalada galbeedka ku yaala mid ka mid ah ayaa waxaa loo magdhabay 100,000 oo doolarka Maraykanka ah kadib markii shaqada looga saaray si cadaalad darra ah. Bal qisadan fiirso. Waqti aan fogeyn baa gabadh nurse ah oo ka howlgasha qeybta ICU-ga cisbitaal ku yaala wadamada galbeedka shaqada looga saaray si cadaalad darra ah, kadib markii lagu qasbay inay gasho shifti dheeraada, iyadoo markaa kasoo baxday shifti 16 saacadooda. Laba shifti oo 16 saacadooda ayaa waxaa lagu qasbay inay gasho mid kale oo kusii xidhiidhsan labadii hore oo 8 saacadooda, iyana way diiday. Kadibna cisbitaalkii baa ka shiray, shaqadii bay ka saareen, dabadeedna way dacwootay. Cisbitaalka looyarkiisu wuxuu ku andacooday in kontaraaga ay ka mid ahayd in mar kasta oo shaqadaada loo baahdo shaqa lagu diran karo, mar kasta oo xirfadaada loo baahdana shaqa lagu diran karo, mar kasta oo shortage of human resource ama shaqaaluhu yaraadaana shaqada lagugu badin karo oo shaqada lagugu shaqo dheeraada lagu saari karo. Waxaa cajiib ahayd markii iyada su-aale la weydiiyey ee lagu yidhi, "Maxaad u diiday inaad shiftiga dheeraad kaa gasho?" Waxay tidhi, 8 16 saacadood ayaan taagnaa qeybta ICU-ga cisbitaalka oo la wada yaqaano inaan la fadhiisanin. Waxaan la tacaalayay kiisas kala duwan oo intooda badan ay kooma ku jireen oo aan miyirkooda joogin. Markii aan ku talagalay inaan kabaha iska bixiyo, maryahana iska dhigo oo aan gurigaygii ku nasto, waa haddiiba aan nasan karee, ayaa waxaa laygu qasbay inaan shifti dheeraada galo. Anna waan diiday. Waxaan la yaabay oon la yaabay sidii maxkamaddaasi ay uga garnaqday, iyadoo aan ahayn maxkamad qusaysa shuqulka caafimaadka ee ahayd maxkamad guud. Maxkamaddaasi waxay looyarkii cisbitaalka weydiisay, "Gabadha ma shaqaalaysiin baa u samayseen mise goob dadka lagu dhaawaco ayaa ka shaqaalaysiiseen?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu u samaynay shaqaalaysiin oo waxaanu ka soo qaadnay meel hoose xaaladeeda ee mushaharkeeda, iminkana waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd." Waxaa ku tiri, "Markaad doonaysaan gabadh 16 saacadood taagnayd shifti ICU oo la macaamilaysay dadaan hadlahayn, dhaqaaqahayn, isla markaana aan samaynhayn wax cooperation ah ama la shaqayna, oo aan iga durug lahayn, oon fadhiiso lahayn, oon xagga ujeesa lahayn, oon cagaha soo laab lahayn, madaxa kor soo qaad lahayn, oo ay markii ay xaalad ama mashiin uu dhawaaqaba ay cararaysay oo intaasoo dawo marmarka qaarna ay resuscitation gelaysay oo nafteeda khatar gelisay, haddii aad doonaysaan shaqa intaa ka badan inaa u dirtaan, ma iyada iyo bukaanada kalea dhaawacayseen oo waxaad doonayseen inay iyaduna meesha ku dhex dhimato, bukaanada kalena marka tensionkeedu uu kaco, maaragtay, caadifadeeda iyo waxeedu ay istaagaan, isla markaana xusuusteedu yaraato, ma waxaad doonaysaan inay bukaan dawo qaldan siiso uu dhinto? Ma waxaad doonaysaan inay bukaan ka habsaanto uu dhinto? Ma waxaad doonaysaan bukaan inay dayacdo oo ay iskeed uga fadhiisato uu dhinto? Ma waxaad doonaysaan bukaanada qaar aan dhimanin intay ka saarto mashiinada ventilatorska iyo waxyaabaha lamidka ah inay ku xukunta inay dhinteen kadib marka ay shaqada qaban kari weydo?" Dabadeedna wuu aamusay. Marka ninkii looyarka u ahaa cisbitaalku wuu aamusay. Waxay u sheegtay islaanta lawyer judgeka ah ama islaanta garsooraha ahi in sharciga cisbitaalku uu shaqaalaha ku qoro uu u keeno. Sharcigii bay akhriday, waxay ka soo weyday wixii uu sheegay oo dhan. Kadibna waxay tiri, "Anaa sharciga ku baraya, halkan kaale. Waxaad samaysay waxay kasoo horjeedaa sharciga caafimaadka, waxay kasoo horjeedaa disciplineka caafimaadka, waxay kasoo horjeedaa sharciga shaqaalanimada, sidoo kale waxay kasoo horjeedaa sharciga guud ee waddanka." Qisada markii aan daawaday waxaan xasuustay laba mushkiladood oo haysta shaqaalaha caafimaadka waddankeena, ama nurse ahaado ama dhakhtar ahaado ama qof kaleba ahaado. Labada mushkiladood waxa weeyaan, tan hore aan ku horeeye, haddii cisbitaalka shaqaaluhu ku yaraado ama shaqaaluhu gabaabsi galo ama marmarka qaarba mid ka mid a shaqaaluhu uu fasax galo, qofkii meesha uu ka baxay shaqaalo looma doono, qof kaloo temporary in lama geliyey, inta joogtaa loo qaybiyaa, culayskii doonta ku ahaato. Waa laguu sii sheegay, waxa la odhanayaa bisha Maarij ee soo socota ama bisha Abril ee soo socota hebel baa fasax inaga gelaye, intiina kale isku habhabaysta oo isku jafjafta jadwalkiina. Oo maxaan isku jafjafan, maxaan isku jafjaftaa? Intaan idiin shaqeeya ayaa dirqiigu ahayd. Mushkiladda labaad ee cisbitaaladeenna haysata ama goobaha caafimaadka ama si guudba ay dadka maaragtay loo shaqeeya ee loo shaqeeyayaashu ay dadka ku dhibaan waxaa ka mid ah iyagoo aan wax alla wax sharci shaqaa u eegin, contractna aan eegin, meel kalena aan soo marin, ayay subax subaxaa ka mid ah yidhaahdaan, "Warnin hebel wuu nagu dhibatay, si buu noo soo eegayaay, contractgiisa terminate garee ama contractgiisa jooji." Qofkii shaqaale ahaa dadkii waxay ku odhanayaan, "Awalba isagaa ku dirtay, iminkana isagaa shaqada kaa joojiyey, maxaad isaga tegi weyday?" Laakiin taasi sharci ma aha. Qofkii shaqada kaa eriya sifa aan sharci ahayn maxkamadda la gal, Googo wixii aad ka heshaad leedahay. Waxaa jira dad adiga kula mida oo boqolaal kun ilaa iyo 25 milyan oo dollar oo magdhawa la siiyey kadib markii shaqada looga saaray si cadaalad.